Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed, aniga iyo iidoorna waysarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa, arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan cid kasta oo warkani gaadhayo, dowladaha deriska, beesha caalamka, in duqayntii ugu xumeed ay xalay Laascaanood ka dhacday, taasoo muddo soo socotay, ayna ahayd tii ugu faraha badnayd ee xalayto fiidkii la bilaabay. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo rag fara badan oo Hargeysa ka hadlayey. Qolada Garxajis waxaan rabaa ee shalayto hadlaysay ee waxgaradka ah, anigoo salaamaya, inaan kelmad idhaahdo. Ilmaadeerayaalow, anigu markii aan yaraa ee aan garaadsaday, annagoo dhallinyaraa geela waxaan ugu hees jiray hartiyo Isaaq sidii hobaan daba weyn, hartiyo Isaaq sidii loo helay loogu hadaliyo looguma heshiin. Waynu isleyn jiray, waynuna heshiin jiray, tol iyo derisna waana wax badanna waayna ka dhexeeyaan. Laakiinse markaynu isleyn jiray waxaynu isku leyn jiray waxaynu garaan oo ah kuraas, geel iyo dal iyo damac, intaba way isku leyn jiray. Maanta waxa aad Laascaanood ugu soo duusheen ee ciidamadiinnu ay Laascaanood dadka ugu xansuuqayaan ma garanano. Dagaalka qolada Habar Awal oo hogaaminaysa waxa ay ku dagaalamayaan waanu garananaa. Wakhtigii mudaxileedkii kursiga ay hayeen baa dhammaaday. Waxay siyaasaddii ka gashay in Laascaanood dadkeeda la duqeeyo oo la xanaaqo. Iyagu waxaynu ku dagaalamayaan waanu garananaa. Laakiinse qolada Garxajis waxaanu isniri marka ay qolada Habar Awalistiri ku muddo kororsada xansuuqa iyo garaacista Laascaanood, Isaaqna ku kiciya, mucaaradkana iskaga jebiya, habboonidiinna inaad gara weydeen baan filayaa. Nin la odhan jiray Maaweel baa nin Barayare la yidhahdo in adeerkiisaa Sacuudiga uga tago, markaasuu wuxuu damcaa inuu boqor ka dhigo. Dabeedna maalintii dambe isagoo tijaabinaya wuxuu yidhi: "Maxaan kuu qabtay?" Markaasuu yidhi: "Shaar iyo surwaal qurux badan ii iibi." Maaweel wuu gebiye, wuxuu yidhi: "Ha cubtam." Wuxuu yidhi caan buu ahaa aabbaha caaqilkii bari, cimaamad buu qaadan jiray maalin la iscunay. Ha cubtaba adduun baan lahaa caawin iyo laano, waxaan kugu caqiibayn lahaa caynabow farase markaad cugatay shaar iyo surwaal sida carruurtuna candhuufadii dib baan kaaga liqay kaana cawdsaday. Qolada Garxajis waxaan leeyahay shalay hadlaysay, waxaanu islahayn markii qolada Habarawal ay istiri ku muddo kororsada in Laascaanood la duqeeyo oo la xansuuqo, bahasha way fahmayaano tarahooday ilaashanayaano, waxay odhanayaan haddii eebbaydankeeda leeyahay war dagaalkana hala joojiyo oo ka daaya magaalada xansuuqa, siistamkana muddaxileedkiisii waa dhammaaday, doorashaha la qabto oo Hargeysa doorashaha laga qabto. Annaga doorasho naga suuroobi mayso, waxawayna kama dhexeeyaan, oo door dhexdhexaad ah bay qaadan lahaayeenoo maanta haddii eebbaydankeeda leeyahay tarahooda ilaashan lahaayeen. Haddii aad Gooja Cadde iyo Odagoye iyo madaafiicda nagaraacasa aad shiishe ride iyo cabbeeye aad ka wada noqotaan, waa nasiibkiin. Garxajis intaasaan leeyahay, halkaa idiin dhaafi maayo. Culimadii hadlaysay waxaan leeyahay, waxaan filayaa Soomaali inaad isnacdeen. Waxaan idin oran lahaa Ilaahay ha isnicinina oo ka daaya fadwada qabyaaladda ka daaya. Taana intaasaan leeyahay. Dowladaha deriskaa iyo beesha caalamka iyo dadka xabad joojinta leh, xabad joojin ha la sameeyana waxaan leeyahay, 1922kii ayaa ciidan Ingiriis iyo Isaaq iyo Xabashi iswataa niman Ugaadeen oo Awaara degan ku duuleen. Dagaal fara badan baa dhacay oo nimankii Ugaadeen way isdifaaceen. Iyagoo lagu soo duulo lagu gardaran yahay baa Ugaadeenkii la yidhi xabadda joojiyo. Arrintii bay aad uga yaabeen. Deedna nin Ogaadeena gabay ku jawaabay su'aashii ku filan. Wuxuu yidhi irdaa gabay islaanow beryahan iguma ognayno aflagaadadiisa nabcahay aana godobeed, aniga iyo iidoorna waa isarag nacaynaa, ajashaan ka gooyo iyo waxaan ku ijtihaadayo ajar baan ka dayayaa sidii ehelkii reer Caad. Raggale xabadda ha la joojiyo, war annagu xabad ma wadno. Ilmaadeerayaal, annaga iyo ciidankaasi waa is arag nacaynaa.
Waxay laayeen maatadayadii, gabdhahayagii, culimadayadii, aqoon-yahankayagii, cuqaashayadii. Waxaa la dumiyey magaaladii, xabaddii baa nugu socotaa. Annagii ciidankaasi waanu kala dhimannay, waanuna is aragnacayna. Suurtagal ma aha Gooja Cadde iyagoo jooga ama Adhi Caddeeye jooga ama Canjiid jooga ama Tuulo Samakaab jooga ama Yagoori jooga ama Guumays jooga inay suurtagal noqoto inay xabaddu istaagto, waayo intaaba waxaa degan dadkii ay xansuuqeen. Waxaan rabnaa ciidankaa in Oog la geeyo. Marka Oog la geeyo, ciddii qabanaysa reerkaa iyo dadkaa waqooyi ka soo duulay diyaar baanu annagu. Duulimaadna maahin, nabadna waanu doonana. Taana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kaloo caddeeyo, Ismaaciil Cumar Geelle dagaalkaasi badheedha buu ugu jiraa. Arrinta iyada dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii iyo raggiisii iyo kaartadiisii iyo diyaaradihiisii basaasiinta wax basaasayey iyo khadkii telefoonnada wax ugu fududaynayo intaba dagaal buu kaga jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Arrinta annaga iyo ciidankaana dhex marasa iyo siyaasaddaas Hargeysa dhexdhexaad kama noqon karo. Intaasaan ummadda u sheegaya. Wabillahi tawfiiq. Dadka faraha badan ee reer waqooyiga ah, ee dhaqan leh, ee siyaasiyiin leh, ee culimo leh, ee aragtidooda iyaguna cabbiray, ee aan ahayn dadka qabyaaladda iyo caadifadda iyo sida kooban u fekeraya. Number one, Boqor Cismaan Buurmadow, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo isna sida xaqiiqdaa u hadlay oo waxa jira ka hadlay. Oo maanta qofku waxaa loo baahan yahay inuusan qof beyna beyna noqon. Wuxuu yahay haddii ay caddaato oo haddii ay cakiranto arrin ay cagdiga wada codkar kale hufay u baahan tahay oo calool adag. Waxaa maanta Isaaqna ku filan, annagana nagu filan ninka Ilaahay ka baqaya ee raganimada leh ee fikirka caadiga abbaari kara ee ku dhiiran kara. Laakiinse odayaal in la soo ururiyo aan maanta odhan karayn systemkaa war dadka ka daaya garaacista iyo xansuuqa ka daaya, waana wax suurtagala ma noqonayso. Sheekh Daheeye oo isna kelmadda xaqaa ka hadlay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, iyo cid kasta oo ama aamusan oo cabsoonaysa ama hadashay oo fekerka xansuuqa ay wadaan systemkan Hargeysa ka yimi ka soo horjeedana, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Garaadow, nabadda ku soo noqo. Garaadow, Garaad Jaamac Caliow, Garaad Jaamac Garaad Cali, ku soo noqo nabadda, nabadda ku soo noqo. Dadka nabad u sheeg, mid rasmiya u sheeg, waxa u dantaa u sheeg. Colaadi u dan maaha iyo baaq maanta colaadeede ka soo noqo, ka istaakfurlaysaan.
Kaxeeyey ciidankaas isagoo Oog fadhiya ayaad Gumays geyseen, haddana Yagoori baad geyseen, haddana Adhi Caddeeyaad geyseen, haddana Laascaanood baad geyseen. Intaba ciidanku idin daba socday, idinkaa meel walba qabsanaya oo geynayey. Cidda laga qabsanayay reer Somaliland may ahayn, waxay ahayn Puntland. Wuxuu igu dhaartay hudhaalka Xamdi ninkii hurday maantii Laascaanood la qabsanay inaan ogeyn. Annagu haddaanu Garxajisna waxaan diyaar u nahay 40 ninoo madax dhaqameed ah oo idin dhex fadhiista oo xabasoojinta ilaaliya oo meeshii wax ka khaldamaan sheego, idhahda halkaasi wax ka khaldam.